Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey marxuum Dhamme Cabdilaahi Maxamuud Gabalaax oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland, kaasi oo habeenkii xalay ahaa ku geeriyooday cusbitaalka magaalada Hargeysa. Aaska qaran ee loo sameeyey sarkaalkan waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada booliiska, waxgarad, waayeel, aqoon-yahan, dhalinyaro, ehelada marxuumka. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo saraakiisha ciidamada booliiska ee aaska ka qayb galay ayaa tacsi tiiraanya leh u diray eheladii, qaraabadii ciidamada booliiska iyo guud ahaan shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum Dhamme Cabdulaahi Maxamed Gabalaax.
Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo marxuum Cabdulaahi Maxamed Ismaaciil. Addoon wanaagsan buu ahaa, sarkaal qiimo kule ciidamadiisii buu ahaa. Sidee maanta u aasayaan baa laga garanayaa. Nafta Ilaahay unbaa leh, Ilaahay unbaana qof walba marka uu waqtigiisa uu qaado isagaa xadida. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Waxaan ka tacsiyadeynayaa dhammaan ciidanka booliiska ee uu ka tirsanaa, madaxdiisa, saraakiishiisa, sarkaal xigeenkiisa, saraakiishiisa iyo dableydiisaba. Ilaahay samir iyo iman ha ka siiyo. Waxaan ka tacsiyadeynayaa ehelkii iyo qoyskii uu ka baxay, iyagana waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iman ha idinka siiyo, cawal khayr qabana Ilaahay ha idinku bedelo. Ilaahay naxariistii jannada marxuumka ha ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa Dhamme Cabdilaahi Maxamuud Ismaaciil, ku magac dheeraa Afweyne. Muddo 30 sano ka badan baanu isnaqaanoo ciidanka wada ahayn, ilaa tii horena waa wada ahayn dowladdii hore. Maanta anigoo wakiil ka ah taliska ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka, saraakiisha ciidan weynaha, waxaan halkan ka gaadhsiinayaa ehelkii marxuumka tacsi, Ilaahay inuu ugu deeqo naxariistiisa. Waxaan hubaa waanu markhaati ka nahay inuu Ilaahay ahaa bashar wanaagsan ka dhigay oo qof wanaagsan, in badanna ummadda u soo shaqaynayo shaqadaa ciidanka, halgankii soo galay jabhadihii waddanka lagu xoreynayey. Iminkana xilkii u dambeeyuu hayay wuxuu ahaa taliyey xigeenka qaybta gobolka Buhoodle, halkaasuu hawl weyn kaga jiray. Ilaahay baa inoo sheegay oo yidhi naf waliba way la kulmaysaa mawdka, maanta tiisii buu Ilaah ka dhigay. Waxaanu leenahay Allah oo u naxariiso, waa u ducaynaynaa.
Ilaahay naxariistana ka waraabiyo Cabdillaahi Maxamed Ismaaciil. Sarkaal buu ahaa, dee kolley inaga baxay. Waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo awlaaddii iyo ehelkii uu ka baxay, in Ilaahay samir iyo imaan ka siiyo dhammaanteen, in Ilaahay samir imaan naga siiyo. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ahaa xubin muhiima oo uu ka baxay, laga soo bilaabo taliyaha guud ee ciidanka iyo dhammaan saraakiisha hogaamada iyo qaybaha iyo dhammaan ciidan weynaha. Waxaan leeyahay samir iyo imaan dhammaanteen Ilaahay naga siiyo, isagana naxariistii janna Allah ka waraabiyo.
Saaxiibkay Cabdilaahi Maxamuud Ismaaciil oo ah sarkaal ciidanka buluuska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsanaa oo geeriyooday, oo geeridii Ilaahay u qoray u timid, waxaana leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto dhammaan qaranka reer Somaliland, ciidamada buluuska Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba, dadka muslimiinta ee reer Somaliland, dhammaan ehelkiisii iyo ubadkiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaan intii taqaanay waxaan leeyahay innaa lilaahi wa Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan Ilaahay subxana watacaala uga baryaynaa inuu Ilahay subxana watacaala jannada ka waraabiyo, dembigiisana dhaafo, dadka uu ka baxay ehelkana dhammaanteen iyo qaranka uu ka baxay intabana Ilahay subxana watacaala sabir iyo iimaan uu naga siiyo. Waa dee gaaridu waa xaq, waynu u dulqaadanaynaa. Ilaahay subxana watacaala ehelkiisiina ciwad ha ka siiyo.
Waxaan maanta halkan joognaa aaskii taliya Cabdilaahi Maxamuud Ismaaciil oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska, gaar ahaan taliyihii qaybta Buuhoodle ee Somaliland booliiska. Marxuumku dee kolley taarikh nololeedkiisa waxaa kaaga filan iminka dee halka uu joogo iyo derajadiisa. Raggaa dee u adeegaya qaranku ka mid ahaa, runtiina howlkarabuu ahaa. In muddo aana iminka uu xanuunsanayey.
Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu yihi: "Wamaa taclamu nafsin biayi ardin tamuut." Waxaa loo qalqaalinay markan dibad loo qaado, laakiin halkan bay markaa ay ku dhammaatay saacaddiisii, xabaashiisa halkaa ka qodnayd. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa isaga iyo muslimiintii kaleba inuu dembi dhaafo.
Allaha u naxariistay sarkaalkan ayaa muddooyinkii u dambeeyey xaalad caafimaad u yaallay cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Zakariya Sudeysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.